Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Bacd alikhwa waxaa ishkaal geliyey wa qasdu fardin mucayanin aw nawcin kadalik. Marka nakiradu hadday ahayd waaxidun shaa'icun fii jinsi, sidee nooca loo soo gelinaya? Jawaabtu waxay tahay sidaynu xalayba sheegnay, waxdadu mar waxay noqotaa waxdo nawciye ah, marna waxay noqotaa mid ifraadi ah. Marka nooc hadday tahay oo nooca midhkiisii laga tilmaamayo ka midh ahaan noocaas, dee midhkii kama bixin, waa waaxidun shaa'icun fii jinsihi, waa waaxidun fii afraadihi ba mise waa waaxidun fii anwaacihi, mid walba waa ku dhici kartaa. Tusaalahana waynu sheegnay tusaalayaal dhowra oo loo jeedo nooc laga tilmaamayo. Mislu qawlihi tacaala lan yaduruukum ilaa adan, idinma dhibayaan gaaladu ilaa adan, yacni nooc adan ah mooyaane, yacni dararkii waa fara badan yahay. Nooc khafiifa oo dhibta ka mida ayaa ka nooc ahaan looga jeedaa. Lagama tilmaamayo yacni adan shakhsi ah oo bimacnaa fardi ah, ee ka nooc ahaan sida cayda iyo canjarafaynta iyo dacaayadda iyo waxyaalaha noocaasi nooc bay ku dhacaysaa, waana adan bay soo gelaysaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa nawcun khafiifun min anwaaci darar, kaasina adan uu yahay. Laakiin dhib yar oo shakhsi qura ku dhacay loogama jeedo, ila kaasaa fardi noqon lahaaya, ee waxay noqonaysaa waxda nawciya. Waxaa la mida beytka shaacirku yidhi likulli daa'in dawaa'un yustatabu biha. Likulli daa'in waxaa loo jeedaa nooc kastoo xanuun ah. Likulli daa'in anwaacda adwaaga ee xanuunnada nooc walba dawuu leeyahay baa laga tilmaamaya. Ila alxamaaqata acyat man yudaawiha. Marka ka nooc bay ugu dhacaysaa. Waxaa la mid a xadiiskaynu sheegnay maa anzala allahu min daa'in ila anzala lahu dawaa'an, yacni nooc kastoo xanuun ah baa loo jeedaa. Maa anzala allahu min daa'in, anwaacda adwaaga nooc kastoo xanuuna ayaa looga jeedaa. Waayahay, waxaynu xalay gallay baabka shanaad oo ku saabsan itlaaqa iyo taqyiidka ku saabsan. Itlaaqa iyo taqyiidka qadar waa ka gallay, laakiin amsilada ayaa laga yaabaa nowcan maa misaaladaynu korka ka sheegaynay inay qaarkood marka ay jabaan. Oo itlaaq innagoo u misaalinay, innagoo ka eegayna xagga xukunka inay noqoto si kale inay markaa muqayad u noqoto. Inkastaynu markaa darsiga laftiisa aakhirkiisa ku tilmaannay oo sibuu itlaaq u yahay, sibuu taqyiid u yahay aynu markaa ku tilmaannay. Khulaasada ay mashaayikhdu sheegayaan waxay ku saabsan tahay haddii musnadka iyo musnadu ilayhiga keliya la sheego waa mutlaq. Jaa'a zaydun, maata fulaanun, sallaa camrun, qaama camrun, ifcal kada, qum, salli. Ama baabul inshaa ha noqdo ama baabulkhabar ha noqdo, nooc kastaba haddii markaa lagu kaaftoomo musnadkiiyo musnadu ilayhiga oo aan wax kale lagu darin, laa xaal walaa tamyiiz walaa sifo walaa jaar iyo majruur, yacni waxa weye lagu tacalluq siinayo mutacalliqaadkii, walaa mafaaciil mafcuullo, wax kaloo la raaciyey haddaynay jirin oo ku tacalluqaya, ee bes musnadka iyo musnadu ilayhiga keliya la sheegay, waxay noqonaysaa mutlaq. Waxaa lagu yidhi salli, tuko, waa mutlaq. Laguma xadidin salaaddu inay tahay faral iyo inay tahay sunne iyo makaan mucayana inaad ku tukato iyo wakhti mucayana inaad tukato. Amarkaa fulinta aad fulinaysaa goor kasta iyo meel kasta iyo shay kasta oo salaadi ku rumowdo wuxuu noqonayaa mid ku dhacaya, li'annahu mutlaq. Haddaad faral tukato, dee salli waan la imi oo salaad waa tukaday. Haddaad sunno tukato, xataa rakca waaxida haddaad tukato oo ay tahay goor habeen oo witri la tukan karo, waxay noqonaysaa salaaddii waa xasishay. Waxaa lagu yidhi sum. Sumtaa waxaa soo geli kara faral iyo sunne mid walba, xilli mucayana uu ku gaar yahay ma jiro, waa mutlaq, waa itlaaqan yihi. Waxaa lagu yidhi nam, seexo. Musnad iyo musnadu ilayhi su kama koobna. Musnadu ilayhi mee waa mustatir Oo waxay noqonaysaa anta marka la qadarayo. Kalaamunaa lafdu mufiidun kastaqim. Istaqim waa kalaam mufiid ah, waa murakab waana mufiid. Waayo istaqim anta ayaa macnuhu u dhacayaa, musnadu ilayhi waa mustatir. Idan wuxuu noqonayaa mutlaq ayuu noqonaya. Wax kastoo ku tacalluqaya ama musnadka ama musnadu ilayhiga marka lagu daro, noocay doonaanba ha noqdaane, waxay noqonayaan muqayad. Ama zaman ha lagu qaydo, ama makaan ha lagu qaydo, ama sife ha lagu qaydo, ama tiro ha lagu qaydo. Wax kastoo ku tacalluqoo la sheegaaba wuxuu noqonayaa taqyiid inuu faa'iidaynayo. Marka haddii lagu siyaadiyo wax ku tacalluqaya labadooda ama mid ahaan ku tacalluqaya, musnadkiiyo musnadu ilayhiga labadaba ku tacalluqaya ama mid ahaan ku tacalluqaya, falxukmu muqayad. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Musnadkiiyo musnadu ilayhigi waxa weeye wa antum caakifuuna fi lmasaajid waa taqyiid. Idan meelaan masjid ahayn lama ictikaafi karo, xalayba waa sheegnay. Walyatawafuu waa musnad iyo musnadu ilayhi. Bilbeyti alcatiiq wuxuu noqonayaa muqayad inuu ku yahay beytka Kacbada ah, oo meelaan Kacbada ahayn lama tawaafi karo. Xaggee laga faa'iidaystay? Taqyiidka tawaafka lagu qayday bilbeyti alcatiiq ayaa laga faa'iidaystay. Marka itlaaqu wuxuu ahaanayaa xukunkii in lagu qaydo sinaba taqyiid in la geliyo markaan ujeedda ku tacalluqaynin, itlaaqa bes baa la sheegaa. Waayo ujeeddo ku tacalluqaysaa ma jirto in la qaydo markaas. Si waxa weeye si kasta oo suuragal ah ruuxa maqlayaa u ula kaco oo hadalkaa u qaato. Oo haddii lagu yidhaahdo salli, tuko, dee si kastaoo suuragala waa u qaadan karaa, amarkaa waa ku fulin karaa. Hadduu habeen tukado iyo hadduu maalin tukado iyo hadduu faral tukado iyo hadduu sunno tukado iyo hadduu tiro badan tukado iyo hadduu tiro yar tukado, mid waliba waa soo gudagelaysa. Liyadhaba asaamicu fiihi kulla madhabin mumkin. Haddii la yhaha tasaddaq, wax sadaqadayso, waa musnad iyo musnadu ilayhi, waa kalaam mufiid ah, waana mutlaq. Qadar mucayana iyo cid gaara maadaama aan lagu qaydin, iyo xilli gaar ah iyo meel gaara iyo tiro gaara laguma qaydayo, itlaaqa loo qaadanaya. Wax kastuu sadaqadaystaba wuxuu noqonayaa amarkii inuu fuliyey. Hadduu goor habeena wax sadaqadaysto iyo hadduu maalin wax sadaqadaysto iyo hadduu wax yar sadaqadaysto iyo hadduu wax badan sadaqadaysto iyo hadduu shakhsi keliya wax ku sadaqadaysto iyo hadduu ka badan ku sadaqadaysto iyo hadduu xaramka gudihiisa ku sadaqadaysto iyo hadduu xilliga ku sadaqadaysto, yacni mid waliba waa soo gelaya. Tasaddaq, actiq, xoree. Cid kastuu xoreeyo ictaaqi baa ugu asaxaya. Sifo gaara haddaan lagu qaydin, itlaaq baa loo qaadanaya. Taqyiidkuna wuxuu ahaanayaa marka ujeeddadu ku tacalluqdo macno gaara. Markuu ku tacalluqo macnaha gaarkaabaa lagu qaydayaa, waayo ujeeddada ku xidhan. Haddaan la ilaalin qaydista macnaha lagu qaydayana, faa'iidadii laga rabay way baxsanaysaa, waa baaqanaysaa. Haddii looga jeeday in wax gaara lagu qaydayo itlaaq haddii loo sheego, dee hadhow haddii la yidhahdo maxaad ugu samayn weyday sidaas, dee aniga sidaa layma odhan, waa lay itlaaqay. Yaa mar haddii lay itlaaqay, dee itlaaqii baan u sameeyey. Xilli gaara iyo cadad gaara iyo wakhti gaara iyo meel gaara iyo sifo gaara iyo cid gaara midnaba layguma xadidin. Dee wuu gar joogaa, soo maa? Mashaayikhdu waxay tilmaamayaan raximahumullah, mafcuulladu dhammaantood, shanta mafcuulba iyo nawaasikhdu iyo adawaadka shardiga faa'iidaynaya iyo adawaadka nafyiga faa'iidaynaya iyo tawaabicda, hadday tahay nactiga, tawkiidka, beddelka, cadfu nasaqa, cadfu bayaanka, yacni dhammaan iyo ashyaada la midka ah, hadday tahay xaalkii, hadday tahay tamyiizkii, kullu daalika waxay faa'iidaynayaan wada taqyiid bay faa'iidaynayaan. Oo in waxaa lagu qaydaa laga qaadanaya. Mafcuulu bihi marka lagu qaydo, haddii la yidhaahdo acti miskiinan ama acti yatiiman daa masqaba, wax sii agoon gaajo u saaxiiba ayaa masalan lagugu yidhi. Dee cidaan agoon ahayn haddaad wax siiso oo Oo weliba agoon gaajaysan cidaan ahayn haddaad wax siiso, ilaa agoonkii waxaa lagu sii qayday inuu yahay daa masqaba, gaajo inuu u saaxiib yahay, waxay noqonaysaa amarkii maad fulin. Laakiin markaad agoon gaajo u saaxiiba wax siiso, amarkii waad fulisay. Waayo muqayad wuxuu ku ahaa mafcuulka weliba sifadaa leh. Inta mafcuul lagu qaydaa mafcuulkii sifo lagu sii qayday. Acti yatiiman daa masqaba. Haddii mafcuulu fiihi lagu qaydo oo ama darfu makaan ama darfu zamaan lagu qaydana, waxay noqonaysaa xilligaa gudihiisa ama wakhtigaa gudihiisa in lala imanayo xadadkaas oo dhacdadaa la samaynayo. Waxaa lagu yidhi qum layaaliya ramadaana, cibaado iyo salaad u kac habeennada Ramadaan gudahooda, ama awtir bacda alcishaa, witriyeyso cishaha dabadii. Xilliga lagu qayday unba amarka fulintiisu haddii lala yimaado ay ku xasilayso, wakhti kale kuma dhacayso. Tasaddaq fii laylati alqadri, wax sadaqadayso habeenka laylatulqadrigaa gudihiisa. Maalintii baan baxsaday haddaad tidhaahdo, dee amarkii lamaad iman, ila waxaa lagu qayday fii laylati alqadri ayaa lagu qayday. Mafcuulu liajli haddii markaa lagu qaydana waa la mid, oo waxaa lagu yidhi qum layaaliya ramadaana iimaanan waxtisaaban, ama man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min danbi. Xukunkaasi wuxuu ku qaydan yahay iyadoo shardina lagu qayday, wuxuu ku qaydan yahay haddana mafcuulu lahu, ay liiimaanin waxtisaabin, liajli iimaan wa liajli ixtisaab. Sidaa haddaanu u samayn jazaaga ma helayo. Ama nooca ficilka ayuu qaydayaa hadduu mafcuul mutlaqa yahay. Mafcuulkii mutlaqa ahaa mar wuxuu qaydayaa xagga cadadka, marna wuxuu qaydayaa xagga nooca, marna ficilka laftiisunbuu adkaynayaa. Wa kallama allaahu Muusa takliiman, taqyiid kale ma faa'iidaynayo. Masdarkii baa la keenay, masdarkiina sifo lama sii raacin. Wa kallama allaahu Muusa takliiman wuxuu faa'iidaynayaa xaqiiqadii inuu caddaynaayo oo majaaz uu dafcinayo oo ficilkii uu sariix ku noqonayo cala alxaqiiqa, majaaskiina la baajinayo, majaaz aanu meesha iman karin. Laakiin masdarkii haddii sifo la raaciyo noocii ayuu qaydayaa. Fasbir sabran jamiila, sabir sabran sabir sabir laguma dayne, waxaa la raaciyey jamiilan, sabir wanaagsan sabir. Sabir oo dhan lama amrin, waxaa la amray nooc sabirka ka mida oo ah sabirka wanaagsan. Sabirka wanaagsani waa maxay? Waa sabir laa jazaca fiihi walaa shakwa limakhluuq, waa sabir aan argagax wehelin, cabasho makhluuq loo cabanayaana aynay wehelin. Oo dadka qaarkood waa sabraan, laakiin sabir wanaagsan ma sabraan. Innama asabru cinda asadmati aluulaa. Sabirka wanaagsani wuxuu ahaaday oo qura ee maxmuudka ahi marka ugu horraysee ruuxa musiibadu ku dhacdo inuu sabro. Laakiin marka hore intuu argagaxo oo uu baroorto oo uu belo sameeyo, inuu marka dambe sabir taagwaa uu iska sabro, u idhaha waa iska sabrayaa, laysa bisabrin jamiil, sabir wanaagsan maaha. Fasbir sabran jamiila. Bakaa bukaa'an thukla ama bakat bukaa'an daata thukla, waxay oyday oohin mid goblan u saaxiiba, oohintay ooydoo kalay oyday. Waxay noqonaysaa yacnii mid muqayaday noqonaysaa, kalii bukan bukaa'a daata cudla. Marka noocii baa la qaydaya, wahjur hajran jamiila. Ama cadadka ayaa la qaydaa, fajliduuhum 80 jalda, jeedla 80 jeedal. Tiradaasuu muqayad ku noqonaya, lagama badin karo lagamana yarayn karo, bes waa in cadadkaa lala yimaadaa. Ama wixii ku lamaanaabaa la qaydaa, ciddii ficilka la samaysay oo kale waa mafcuulu macahu. Ama hay'adii ayaa markaa la caddeeya. Taafa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bilbeyti raakiban, wuxuu kacbada ku dawaafay nabigu sala allahu alayh wasalam raakiban, xaaluu rakuub fuushan yahayoo hashiisii saaran yahay.
Ama daatadii ayaa la caddaynaya, oo hay'adda ama daatadu haddii markaa ay ibhaam gasho, caddaynta la caddaynaya la tamyiizayaa waxay noqonaysaa nooc taqyiiday noqonaysaa. Oo xaalkii waa taqyiid, tamyiizkii waa taqyiid, mafaaciishii waa taqyiid, tawaabicdii waa taqyiid, shardigii waa taqyiid, nawaasikhdii waa taqyiid, wahaakada. Ama waxaa la caddaynayaa xukunku inaanu caam ahayn. Quyuuddu markaa waxay noqonaysaa meesha faa'iidadu ku xidhan tahay. Kalaamkuna qaydkaas la'aantii wuxuu noqonayaa ama been buu noqonayaa, ama midaan la doonayno maqsuud ahaynoo looba jeedin ayuu noqonayaa. Waa innagii sheegnay haddii kalaamka qayd lagu qaydo, fa ruuxu lkalaami fii qaydih, ruuxda iyo nafta hadalku waxay ku sugan tahay qaydkiisa, nafyiga iyo isbaatkuna isaguu ku xidhan yahay, xataa sidqigiisa iyo sidqila'aantiisu isagay ku xidhantahay. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Laacibiin waa xaal, laakiin xaalkaas ayaa hadda markaa nafyigu ku dhacayaa oo munsabi ku yahay. Biduuni hada alqayd khalqigu waa jiraa oo Ilaahay cirarkiiyo dhulka waa abuurayo waxa u dhexeeya. Maxaa haddaa la nafyinaya? Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, xaalaannu ciyaarayno maanu abuurin. Muxuu macnuhu u dhacayaa? Waxaanu abuurnay muxiqiina xaalaanu nahay, waynu caddaynaa. Ama wuxuu noqonayaa hayra maqsuudin bidaat, midaan loo jeedin. Misaalkeennu xalay tusaalaynay wuxuu ahaa walaa tamshi fi lardi maraxan. Maraxan waa xaal. Haddii maraxan laga reebi lahaa wuxuu noqon lahaa hayru maqsuud, oo macnuhu muxuu noqon lahaa? Ha soconin arlada, bes socodoo dhan in lagu diidayaa ka dhalan lahay, waana khayru maqsuud. Macnihii la rabay maaha. Xaal mucayana la diidayo ah xaalaad isqaadqaadayso kibrayso ha socon, ee xaalaanad kibraynin inaad socoto lagu diidi maayo. Waxaa la mida misaalkaa hore waa sheegnaye, misaalkan baynu hadda kordhinaynaa. Yakaadu zaytuha yudii'u, ficil nawaasikhda ka mida galay. Ficilka nawaasikhda ka midana wuxuu galaa wax asalkiisu ahaa ama noqon karayey mubtadiya khabar. Haddaan yakaadu geli lahayn, inta kale waxay noqon lahay zaytuha yudii'u, saliidda geedkaa zaytuunada waa iftiimayaa, waa laydhanaya. Macnihii loo jeeday maaha. Macnaha loo jeeday waxay ahayd muqaarabo, in la leeyahay waa ku dhowaanayaa oo yacni sidiisaad mooddaa inuu isaga laydhanayo ku sigaayo inuu laydho yadaan laba siraadin. Marka macnihii muqaarabadee maqsuudka ahayd baa meesha ka baxaysa. Afcaasha waynu markaa akhrinay waana tusaalaynay. Waalyaqiini fii wajada wa alfa wa dara wa tacallam wa halumma jara. Afcaashana waa tusaalaynay. Dara waa gartay weeye. Duriitu alwafiya alcahda, waxaa laygu aqoonsaday inaan ahay alwafiya kii oofinayey alcahda, ballanka oofinayay inaan ahay baa laygu aqoonsaday. Afcaasha nawaasikhdaa wuxuu u keenay asalkeedu wax mubtadiya khabara ayay galaan. Marka markay galaan mubtadihii khabarkii macnahoodii way qaydeen. Xuruuftu iyagu waxay sameeyaan, xuruufta iyagu nawaasikhda ahi tawkiidun ay adkaynayaan ama macaani tashbiiha ama tawkiida ay faa'iidaynayaan, oo inna iyo anna iyo way adkaynayaan. Laakiin ficiladani macaani kale cusub bay soo kordhinayaan. Macaanidiina waa inoo tilmaameen mashaayikhdu raximahum ullah. Ama macaanidaasi ha ahaato yaqiin inay faa'iidaynayaan, ama danni inay faa'iidaynayaan, ama muqaarabo inay faa'iidaynayaan, ama wakhti inay ku qaydayaan zaman mucayana, ama istimraar inay faa'iidaynayaan, wahaakada. Intaa waxaynu soo dulmarnay darsigii xalay ee ku saabsanaa qaybta itlaaqa iyo taqyiidka. In kaleo ka horraysa waa jirtaa, laakiin intii itlaaq iyo taqyiidka baynu macno guud aynu soo dulmarnay. Qaala almu'allifuuna raximahum ullah: faaljumlatu fii hada tancaqidu min alismi waalkhabari aw min almafcuulayni faqat. Jumlada fii haada kan ku saabsan tancaqidu way guntamaysaa min alismi, waxay ka guntamaysaa magac iyo walkhabari khabar, ism iyo khabar bay ka guntamaysaa oo jumla mufiida ay ka imanaysa, aw min almafcuulayni faqad, ama labada mafcuul keliyay ka imanaysaa. Fa idaa qulta markaad tidhaahdo Danantu zaydan qaa'iman, waxaan u maleeyey ninka Zayd la yidhaahdaa qaa'iman inuu taagan yahaan u maleeyey. Ama danantu Camran musaafiran, waxaan u maleeyey Camar inuu safray oo safar ku maqan yahay. Fa macnaahu zaydun qaa'imun calaa wajhi danni. Ficil naasikha ayaa galay, musnad iyo musnadu ilayhi buu noqon karayey oo zaydun qaa'imun iyo Camrun musaafirun. Laakiin danantu marka la geliyo waxay noqdeen laba mafcuul. Labadan mafcuul maadaama asalkoodii musnad iyo musnadu ilayhi ay noqon karayeen oo mubtadiya khabar noqonaayeen, dee waxaa lagu qayday ficilka naasikha ah. Ha eegin ficilkani hadda cid maluhu ka dhacay in loo tiiriyo loo isnaadiyey, oo danantu lafteedu ay musnad iyo musnadu ilayhi tahay markaad eegto, ama danniga loo xukumaayo oo lagu dul xukumaayo shakhsigan mutakallimkee hadlaya, inuu dannigu ka xasilay la tilmaamayo isaga loo isnaadinayo. Ee asalka jumladaa waxay ahayd mubtadiya khabar bay ka soo jeeday. Macna ahaanna hadda xaasilka ka imanaya wuxuu noqonayaa zaydun qaa'imun calaa wajhi danni, Zayd waa taagan yahay calaa wajhi danni, weji male ku sugan ayuu ku taagan yahay. Bimacnaa taagnida loo sheegaye loo nisbaynaya Zayd waxay ku sugan tahay weji danni ay ku sugan tahay. Marka calaa wajhi danni waxay noqotay qayd. Musnadkiiyo musnadu ilayhigana waxay noqdeen Zayd iyo qiyaamka. Zaydun qaa'imun bay noqotay. Marka danantu zaydan qaa'iman sida loo yidhi danantu, ficilka naasikhi qayd buu noqonayaa. Musnadkiiyo musnadu ilayhigana asalkaa la eegayaa jumladu ay ahayd qabla dukhuuli naasikhi calayha, intaan naasikhu gelin sida loo yidhi waa saas. Marka afcaasha nawaasikhdii dhammaan waxay noqonayaan oo faa'iidaynayaan quyuud bay faa'iidaynayaan. Wa ama shartu, mu'allifiintu waxay yidhahdeen raximahum ullah, wa ama shartu shardiga miyaa, fataqyiidu bihi qaydka lagu qaydayo shardiga yakuunu lilaghraadi wuxuu u sugnaanayaa ujeeddooyinka allatii tu'addiiha macaani adawaati sharti, taasay keensanayso adawaadka shardigu macnayaasheedu ay keensanayaan, kaazamaani fii mata wa ayaana, sida zamaanka ku sugan adaatu shardiga mataa ah iyo adaatu shardiga ayaana ah, iyo walmakaani, iyo sida makaanka ku sugan inay meel tilmaamayso fii ayna iyo wa annaa iyo wa xaysuma. Iyagoo shardi faa'iidaynaya ayaa inta mid walbana loo isticmaalaa inay ayna iyo anna iyo xaysuma amaakin inay sheegayso oo ay tilmaamayso meel kasta. Iyo walxaali, xaalka ku sugan fii kayfama, kayfama ku sugan. Wastiifaa'u daalika, taa markaa oofsadka la oofsanayo oo la caddaynayo oo si kaamila loo wada sheegayaa, wa taxqiiqu lfarqi, iyo farqiga in la xaqiijinayo bayna aladawaati, adawaadkaa u dhaxeeya, yudkaru fii cilmi naxwi, waxaa lagu sheegaa cilmiga naxwaha lagu sheegaa. Wa innamaa yufaraqu haahunaa bayna in wa idaa wa low. Mashaayikhdu waxay inoo tilmaamayaan raximahum ullah, jumladii waxay ka guntantaa isim iyo khabar bay ka guntantaa, ama laba mafcuul bay ka guntantaa, ama ficil iyo faacil bay ka guntantaa, ama ficil iyo naa'ib faacil bay ka guntantaa. Marka jumladii mar waxay noqonaysaa jumla ismiya, marna waxay noqonaysaa jumla ficliya. Marka haddii jumladii asalkeedu ismiyada ahayd amaba xaqiiqatan markaa ismiye u ah ama asalkeedu ismiye ahayd ee naasikh galay bay mashaayikhdu inoo tusaaleeyeen. Laakiin jumladu sidaa kuma koobna, waa la yska wada garanayaa oo jumladii mar waxay noqotaa jumla ficliya, marna waxay noqotaa jumla ismiya. Marka jumladii ismiyada ahayd ee asalkeedu mubtadiya khabarka ahayd, haddii ficil naasikhi galo, dee waxay noqonaysaa inay ficliye isu rogtay, laakiin asalka ayaa wuxuu ka soo jeeday mubtadiya khabar. Marka ficilkaa naasikhi wuxuu faa'iidaynayaa taqyiid buu faa'idaynaya, lagu qaydaayo ayuu faa'idaynaya. Misaalkana waa inoo sheegeen mashaayikhdu. Afcaasha nawaasikhdaee inoo tiriyeyna mid walba waa misaalinay.
Oo xalay waa innagii misaaladeeda sheegnay, hadda dib ugu laabi mayno. Waxay inoo sheegeen shardigu wuxuu faa'iideeyaa taqyiid. Shardigaasi ha noqdo isim ama ha noqdo xaraf. Adawaatu shardigu waxay faa'iidaynayaan taqyiid bay faa'iidaynayaan. Waxay tilmaameen mashaayikhdu adawaatu shardigii asmaada ahayd ayay tilmaameen oo macaanidooda ay ishaareen oo dul mareen, oo iyagoo shardigii faa'iidaynaya zamaanna faa'iidaynayaan, wakhtina faa'iidaynayaan. Markaasaa macnuhu wuxuu u dhacayaa wakhti kasta ama goor kasta. Iyagoo shardigii faa'iidaynaya haddana makaan faa'iidaynayaan. Markaasaa macnuhu u dhacayaa meel kasta ama goob kasta. Iyagoo shardigii faa'iidaynayay waxay faa'iidaynayaan xaalna waa faa'iidaynayaan. Markaasaa la odhanayaa xaal kastaba. Zamaan iyagoo faa'iidaynaya waxaa ka mid a mataa iyo ayaana. Mataa adaci alcimaamata tacrifuunii, goor kastaan dhigo cimaamadda, tacrifuunii waa i garanaysaan, markaasaa i aqoonsanaysaan. Marka waxay faa'iidaynaysaa in xilli kasta iyo goor kasta lagu qayday. Garashada la garanayaana waxay muqayad ku tahay dhigista uu cimaamadda dhigayo. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa garashada i garanaysaan waxay ku xidhan tahay mar kastaba dhigistaan cimaamadda dhigo, saasaa macnuhu dhacaya. Waxaa la mida ayaana, fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzili, yacni mar kasta ama goor kastoo dabayshu ay iilisaba oo ay leexisaba waa degaysaa buuhi. Waxaa laga tilmaamayaa zaman kasta. Ayna waxaa loo isticmaalayaa makaan. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowt, meel kastaa ku sugan tihiinba geeridu waa idin soo haleelaysaa oo goortii laydiin qoray dhaafi maysaan. Meel kasta, aynamaa takuunuu yudrikkum almowt. Annaa waa la mid, annaa ta'ti tastajir biha tajid xataban jazlan wa naaran ta'ajaja. Annaa ta'ti waa meel kastay timaaddaa loo jeedaa. Xaysumaa waa la mid, xaysumaa tastaqim yuqadir laka allaahu najaaxan fii qaabiri alasmaani. Yacni meel kastaad ku toosnaato istiqaamo kula timaaddo, Ilaahay wuxuu kuu qadarayaa najaax ayuu kuu qadarayaa iyo guul. Waa meel kasta. Xaalna waa faa'iideeyaa adaatu shardiga qaarkood sida kayfama. Waxay faa'iidaynaysaa xaal bay faa'iidaynaysaa. Kayfamaa tafcal afcal, yacnii xaalad kastaad samayso iyo si kastaad samayso waa samaynaya. Ashyaada waxaa lagaga hadlaa fii cilmi naxwi macaanidooda iyo waxyaalaha kale ku tacalluqa hadday icraab tahay iyo wax la midka. Baabkeenni maaha. Mashaayikhdu haddaba waxay sheegayaan masaa'il ay muhim tahay in la ogaado oo waa in iyo idaa iyo low macnayaashooda furuuqda u dhaxaysa in la ogaado cilmigan baa loogu baahan yahay fii cilmi albalaaga. Marka waa muhim tani. Wa innamaa yufaraqu haahunaa, halkan waxaa la kala saaraa uun oo lagaga hadlaa marka adawaadkaa shardiga ah laga hadlayo fii cilmi albalaaga, waxa lagu tafsiiliye lagaga hadlaa waxay tahay bayna in wa idaa wa low, farqiyada u dhaxeeya adawaadkaa shardiga loo isticmaalo cilmigan baa looga marti yahay oo lagaga hadlaa. Ashyaada aynu soo sheegnay oo ku saabsan adawaatu shardigaa kale zamaankii iyo makaankii ay faa'iidaynayaan xaalka fii cilmi naxwi waa lagaga hadlaa fii cilmi naxwi. Laakiin masale culammada nuxaaddu aynay ka hadlin oo cilmiga lagaga hadlaa jirtaa waa furuuqda u dhaxaysa in iyo idaa iyo low, liikhtisaasiha bimazaaya tucaddu min wujuuhi albalaaga. Gaar noqoshada ay la gaarka yihiin oo la khaaska yihiin adawaadkaasi waxyaalo khusuusiyaad ah oo dheeraada ay la kala gaar yihiin oo lagu tiriyo wejiyadii balaaqada inay ka mid tahay ama funuunta balaaqada inay soo geliso. Fa in wa idaa lisharti fi listiqbaali walow lisharti fi lmudiyi. In iyo idaa lisharti sharti bay u sugnaadeen fil istiqbaal, xaaluu shardigaasi ku sugan yahay wakhtiga soo socda uu ku sugan yahay oo wakhtiga soo socda uu ku dhacayo. Walow lowna lisharti sharti buu u sugnaaday filmudiyi, xaaluu shardigaasi ku saabsan yahay wakhtigii tegay ee maadiga ahaa. Waalaslu fi lafdi an yatbaca almacna, asal waxa u ah lafdiga iyo odhaahda Inuu macnaha raaco, fa yakuuna ficlan mudaarican, oo uu noqdo ficil mudaarica maca in wa idaa, in iyo idaa la jirkeeda ficil mudaarici inuu raaca u asala. Wa maadiyan maca low, low la jirkeedana inuu ficil maadiya noqdo ayaa u asala. Waayo low waxaa loo isticmaalaa wakhti tegey shardi ku saabsan. In iyo idaana waxaa loo isticmaalaa wakhti soo socda shardi ku saabsan, oo midna zaman mustaqbala ayuu ka warramayaa, midna wakhti tegey buu ka warramaya. Naxwu wa in yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhl. Wa in yastakiisuu hadday gargaar weydiistaan, yugaasuu waxaa loogu gargaarayaa bimaa'in biyo, yacnii xilliga soo socda ee naarta la geliyo hadday markaa iqaaso iyo gargaar ay dalbaan oo yidhahdaan noo gargaara, yaa yacni nacaawiya, yuqaasu waxaa loogu gargaarayaa bimaa'in biyo, biyahaasoo kalmuhli. Marka zaman mustaqbaloo soo socda ayuu ku saabsan yahay ficilkan shardiga iyo jawaabtiisu, ee wakhti tegey kuma saabsana. Hadda mudaaric baa la geliyey oo ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga mid waliba waa mudaaric. Lafdi ahaan siday mudaaricu yihiin bay macno ahaanna mudaaricu yihiin. Wa idaa turaddu ilaa qaliilin taqnacu. Waxaa kaloo ka mida shawaahidda loo soo qaadanayo beydkii uu lahaa Abu Du'ayb Alhudali, saxaabigii la odhan jiray. Qolyaha balaaqada qaarkood waxay u nisbeeyeen Shaafici, sida Axmed Sayid Alhaashimi, laakiin waa khalad. Masaadirtu dhammaan waxay u tiirinayaan asalka ahi qasiidadii dheerayd ee macruufka ahayd ee Abu Du'ayb Alhudali uu lahaa ee markii inamadiisu dhinteen uu ka tiriyey ee risaaga ahayd inay qasiidadaa ka mid tahay. Masaadir badanoo laa tucaddu walaa tuxsaa ayaa qasiidadaa ku darayo Abu Du'ayb u tirinaya. Abu Du'ayb Alhudali shan inana uu dhalay baa israacay, dabeedna daacuun baa dhacay, shantiiba waa dhinteen. Mar keliya waxaa la yidhi shantii inanee waaweynaa ee aad dhashay shantiiba dhinteen. Dabeedna gabaygan dheer buu tiriyey. Markaa gabayga beydkan iyo abyaad kaloo macruufa ayaa ka mid ahaa. Wa ida almaniyatu anshabat adfaaraha alfayta kulla tamiimatin laa tanfacu, waa qasiidadii ku jirto. Beydkan qaybtiisa hore waxay ahayd wannafsu raagibatun idaa raqabtaha wa idaa turaddu ilaa qaliilin taqnacu. Mawdicu shaahid, wa idaa turaddu, marka la celiyo nafta ilaa qaliilin wax yar lagu celiyo oo loo dabbaalo, taqnacu way ku raalli noqonaysaa, waa ku qancaysaa. Qofku hadduu doono waxa yar inuu ku sabro, dee waa ku qancaya, waa ku sabraya. Hadduu laakiin adduunyadii dee ka daba dhaco, dee wax deeqayaa ma jiro. Taqnacuna waxaa looga jeedaa waa qanaacadii raalli ahaanshahay. Oo maaddadani waxay leedahay qanaca yaqnacu iyo qanica yaqnacu bay kala leedahay, waa kala laba macne. Istidraad baynu isaga sheegaynaa baabka hadda aynu ku jirro maayo. Haddii la yidhaahdo qanaca yaqnacu ama qanaca taqnacu, waa tii su'aasha ahayd iyo baryada. Haddii qanica yaqnacu la yidhaahdana iyo qanica taqnacu, waa tii raalli ahaansho ahayd. Waatuu shaacirkii markaa uu yidhi, naadimkii nadmiyey, laba baydoo lasoo naqliyaa jira: alcabdu xurun in qanic waalxuru cabdun in qanac. Hadda u fiirso, alcabdu xurun in qanic, addoonku waa xoro, xagga qalbigu xor ka yahay, in qanic hadduu qanaaco yeesho raalli noqdo oo adduunye wuxuu ka helo ku raalli noqdo. Jidhka haba la addoonsado, biddo la leeyahay haba ahaadee, xagga niyaddiiyo qalbigu xor ka yahay, waayo qanaacu leeyahay. Waalxuru cabdun in qanac, ka xorta ahina isaguna waa addoonoo qalbigu addoon ka yahay, in qanac hadduu tamaaci noqdo oo qanaaco yeelan waayo. Faqnac walaa tatmac fama shay'un yashiinu siwa tamac. Waa laba baydoo macruufa. Hadday labadu iskaga kaa qaldamaan waxaad ku kala xasuusataa qanica yaqnacu waa ka radiya yardaa wasnan wa macnan, qanaca yaqnacuna waa ka sa'ala yas'alu wasnan wa macnan. Midna sa'alay wasni iyo macnahaba, sa'ala yas'alu xagga wasniga iyo xagga macnahaba waa kala mid. Midna radiya yardaa Bay xagga wasniga iyo xagga macnaha mid walba kala mid tahay. Fakuluu minha wa atcimu alqaanica waalmuctar. Alqaanic halkaa waxaa loo jeedaa assaa'il, ma aha qanaacadii, waa kii tamaaciyaya ee saa'ilka ahaa ayaa alqaanic halkaa looga jeeday qur'aanka. Waa yahay mawdicu shaahid wuxuu u jeedaan mashaayikhdu wa idaa turaddu, idaa waxa la geliyey ficil mudaaric baa la geliyey. Walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Walow shaaa hadduu Ilaahay dooni lahaa wakhtigii horeye tegey, yacnii inuu idin hanuuniyo dhammaantiin, lahadaakum waa idin hanuunin lahaa, ajmaciin xaalaa dhammaantiin tihiin oo dhantihiin, idilkiin buu idin hanuunin lahaa, laakiin waanu doonin. Marka lowda maadaama loo isticmaalo shardun fi lmaadi loo isticmaalo, waxaa la geliyey maadi baa la geliyey. Sidaasi waa sida asalka ah, laakiin mid walba waa dhacdaa inay khilaafkeeda ku timaado, oo in la geliyo waa dhacdaa inta iyo idaada maadi in la geliyo waa dhacdaa. Laakiin waxay yidhahdeen culammadu markaa maadiga la geliyeyna waa maadi lafdan mustaqbalun macnan. Mashaaikhduna may odhan wax kale lama geliye, waxay yidhahdeen walaslu fi lafdi an yatbaca almacna fayakuuna ficlan mudaarican, asalkaa saasa. Laakiin mudaarica marka laga hadlayo marna mudaaric lafdan wa macnan mudaaric ka abaa jira, marna waxa weeye mid xagga lafdiga maadi ka ah laakiin xagga macnaha mudaaric ka abaa jira. Hadduu ninku yidhaahdo masalan in kharajti min addaari fa anti taaliqun, talaaqu goormuu dhacayaa? Wakhtiga mustaqbalkee soo socda inay guriga ka baxdo ayuu talaaqu ku xidhan yahay miya, mise waxaa loo jeedaa wakhti hore hadday ka baxday? Waa masaladii la odhan jiray Kisaa'i baa weydiiyey Abu Yuusuf. Waxaa la yidhahdaa kaftan baa xoogaa dhex maray. Abu Yuusuf wuxuu ahaa qaadi alqudaa, fiqiguu ku fiicnaa, carabiyada waa lagaga fiicnaa. Waxaana yidhahdeen waa awalu man sumiya biqaadi alqudaa. Culamada qaar waa diidaan in qaadi alqudaa lagu itlaaqo cid qiyaas looga qiyaas qaadanayo melikulmuluuk iyo ashyaada la midka ah, diidmada la diiday. Almuhim waxay yidhahdeen isagoo khaliifadii ama boqorkii la joogaa Kisaa'i ba Abuu Yuusuf soo galay. Markaasuu isagoo la kaftamaya uu yidhi oo muxuu ka ag fadhiyaa, ma fiqi buu garanaya? Markaasaa Kisaa'ina u jawaabo uhi fiqigana anaa kugu dhaamaa. Yani macruuf wuxuu ku yahay Kisaa'i carabiyada, waa imaamu ahli Kuufa, naxwoolayda reer Kuufa shiikhoodii iyo imaamkoodii weeye. Mar labaadkana waa qaari min alquraa'i asabca, waa qaari ka mida quraa'da toddobada ah. Marka qiraa'aat iyo carabiyo ayuu macruuf ku yahay, fiqi laguma yaqaano. Markaasuu fiqigana anaa kugu dhaamaa. Arrinkii waa qaadan kari waayey, waxay noqotay inay su'aala isweydiiyaan. Waa sida qisadu sheegayso, allahu aclam bisixatiha, kada yudkar. Dabeedna wuxuu weydiiyey baa la yidhi mas'ale ku saabsan Kisaa'iyo, waxaad ka jawaabtaa haddii sujuudu sahwi lagu sahwiyo, sujuudu sahwi dambe ma lala imanaya? Ruuxii baa sahwiyey, sujuudu sahwiguu deedna la yimi, sujuudu sahwiga laftiisiibuu ku sii sahwiyey, sujuudu sahwi dambe ma la imanaya? Kisaa'i waa ka jawaabay, wuxu uhi maya. Oo waayo almusaqaru laa yusaqar, qaacide carabiya buu ku jawaabay. Shaygu hadduu musaqar yahay oo marka hore la yareeyo lama sii yareeyo, oo sujuudu sahwigu waxa weeye waa salaad la yareeyey, taskhiir dambe ma aqbali karo. Shuruudaha taskhiirka marka laga hadlaayo waa inaanu suuratu taskhiir marka hore ku iman baa u sharti ah, shuruudahay ka mid tahay. Dabeedna wuxuu weydiiyey baa la yidhi Kisaa'ina anti taaliqun in dakhalti daara iyo an dakhalti daara ka warran. Dabeed sheekha masaladii waa ka qarsoonto oo waa isku mid buuri. Dabeedna maya buuri, an dakhalti daara waa talaaq munajaz ah, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa gabadh yahay waxaad u furan tahay inaad guriga gashay daraaddeed oo gelitaankaasi hore kaaga dhacay aawadeed baad u furan tahay, macnuhu u dhacaya. An dakhalti daara marka la yahay waa talaaq munajaz, shardiba kuma xidha. Anti taaliqun in dakhalti daara haddii la yidhaahdo wakhtiga soo socda haddii aynay gelin ma furmayso. Marka almuhim ficilkii maadi haddii uu galo in ama idaa uu galo, waxa macruufa inuu mustaqbal u dhacayo oo macno mustaqbal u fasirmayo. Sidaas aynu sheegnay waa sida culammada carabiyadu ay tilmaamaan oo culammada nuxaaddu ay sheegaan weeye. Waxaa jira haddaba meelo ishkaal gelinaya oo ku soo arooray adilada. Meelaha caynkaasana qaacidadooda iyagoo culammada nuxaaddu ay ku socdaan ayay awilaan. Waxaa ka mida mislu qawlihi tacaala In kuntu qultuhu faqad calimtah. Waxaa kaloo ka mida in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkaadibiin. Waxaa kaloo ka mida xadiiska nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, in kunti almamti bidanbin faistakfir illaah. Waayo ashyaada noocaasi ashyaa maadi ah bay ku saabsan tahay. Nebi Ciise wuxuu odhan doonaa in kuntu qultuhu faqad calimta. Marka la weydiiyo lagu yidhaahdo a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, jawaabtuu ku jawaabaya waxaa ka mid ah in kuntu qultuhu faqad calimta. Jawaabtiisii bay ka mid ahayd. Muraadkuma wuxuu noqonayaa wakhtiga soo socda haddaan idhaahdo Ilaahay waad og tahay, ma saasaa muraadku? Hadalkan ise goormuu dhacay? Way awileen culammadii nuxaaddu oo waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa in tabayana fi lmustaqbali annii qultuhu fi lmaadi, hadday wakhtiga soo socda uu caddaado inaan hore u idhi, marka tabayun baa la qadarayaa bay yidhahdeen. In kaana qamiisu qudda min qubulin, saasoo kaley qadareen. In kunti almamti bidanbin, kullu daalika waxay ka dhigeen calaa hada ta'wiil. Alcallaamatu Ibnulqayim mas'aladaa wuxuu kaga hadlaa kitaabkiisa faa'idada badan ee la yidhaahdo Badaa'icu alfawaa'id, waalbadaa'icu kasmihi badaa'ic, waa ismun calaa musaman. Waa kitaab faa'iido badan, daalibucilmiguna aad ugu baahan yahi, cilmi badan baana ku yaalla. Waxau odhanayaa markuu mas'alada ka soo hadlo, wuxuu odhanayaa ta'wiil bay saareen culammadii nuxaaddu. Ta'wiilka caynkaasay saareenna waa arrin markaa khalad oo taxriif aayadda macnaheedii la taxriifinaya ah, maqsuud inay u ahaydna aynay ka muuqan, wax daliiloo caddaynayaan aanu jirin, ee qaacidada naxwiyada un la doonaayo in la ilaaliyo. Waxaanu odhanayaa 100 qaacido oo la mida duminta la dumiyaa ka sahlan yacni aayadda macnaheeda in la ilaaliyo, oo taxriifka aayadda macnaheeda la taxriifinayaa dee qaacido naxwiya in loo taxriifiye maaha. 100 qaacido in la dumiyaa ka sahlan aayad macnaheed in la taxriifiyo. Hadalkan Nebi Ciise uu odhanayana miduu adduunyada ku yidhi maaha, adduunyadana laguma weydiin. Markuu Ilaahay weydiiyey dabadeed buu ka jawaabay. Laba qowl baanay culammadu ka leeyihiin wakhtigan oo hadalkan ku jawaabayo. Ama waa markii la rafciyo isagoo rafciga jooga oo samaawaadka ku sugan baa la su'aalay, ama waxaa la su'aalaya yowmu alqiyaama oo wejiga markaa daahirka ah. Inay daahir tahay taa tilmaami maayo, labada waa isbarbarigaya. Laakiin marnaba isagoo adduunyada jooga lama weydiin. Wakhtigan markaa la weydiinayana waa wakhti markaa Ilaah laga yeeshay isagii hooyadiiba. Wakhtigu noolaa ee adduunyada joogay ee adduunyada ku noolaa, iminkaba waa nool yahaye oo samaawaadku ku nool yahay, markuu adduunyada ku noolaa ee arlada joogayna dee lama caabudin, ee bacda daalika bimi'aati siniin baa la caabuday. Markaa saas aawadeed waxay noqonaysaa macnaha ay ku fasirayaan macno aan sax ahayn. Mustaqbal in la yidhaahdo aakhire markuu joogo ayaa wakhtiga soo socda hadday saasi caddaato inuu uga jeedaa, dee sax maaha, waana taxriif aayadda la taxriifinayo macnaheeda la beddelayo. Marka masaladani waa daqiiqa buu odhanayaa culammada nuxaadda ah iyo fudalada ka qarsoontay buu odhanayaa. Jawaabta markaa lagu ishkaal bixinayaa waxay noqonaysaa buu yidhi, waxaa la odhanayaa adaadkan shardiga in waxaa loo isticmaalaa laba siyood. Marna waxaa loo isticmaalaa arrin in laga tilmaamayo khabari ah, marna arrin wacdi oo mustaqbali ah. Marka tan wacdi mustaqbaliya loogama jeedo, arrin khabariyoo la leeyahay ma dhacay mise ma dhicin, oo uu leeyahay hadduu markaa dhacay caynkaas weeye ayay ku saabsantahay. Dadka hadalkay ku hadlaanoo waxyaalo badanoo waafaqaya ayaa jira oo in wakhtiyada qaar loo isticmaalo wax maadi ah, maadi macnan ah in loo isticmaalo. Sida haddii la yidhahdo hebel ma la saaxiibtay, uu yidhahdo in saxibtu fulaanan faqad asabtu minhu khayran, haddaan la saaxiibay khayr baan ka helay. Yaa looma jeedo wakhtiga soo socda haddaan la saaxiibi doono, muraadkiisana maaha. Loomana jeedo hadday caddaan doonto. Caaisha markuu nebigu weydiinayey in kunti almamti bidanbin, Caaisha haddaad tahay mid dembi markaa ku dhacay, Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Muraadku ma aha wakhtiga soo socda haddaad dembowdo. Qolyihii nuxaaddu maxay yidhahdeen? In tabayana fi lmustaqbali annaki almamti bidanbin fi lmaadi faastakfir illaah. Wakhtiga soo socda hadday caddaan doonto inaad horay u dembowday oo yadaabuu ka dhacay ayuu u caddaanaya, yadaa markaa arrinka laysku hayaa ma ka dhacay mise kama dhicin, kamana dhicine. In kunti almamti bidanbin, ma hadduu kuu caddaadaa looga jeedaa?
Ma waxaynay ogeyn baa dib uga caddaanaya inay hore uga dhacday. Marka calaa kulli xaal masaladaas waxaway niyadda ku haynaysaan, laakiin sida mashhuurkeed ee culammadu mareen waa masale khilaafsan. Laakiin ogow inay culammada qaarkood sidaa u dhigeen, ay yidhaahdeen suuro ayaa ka mida maadi maxdi ah looga jeedo iyadoo in la isticmaalay saa looga jeedo. Waayahay. Waalfarqu bayna in wa idaa ana alasla cadamu ljasmi. Waxaynu aragnaa walow shaa'a mafcuulkii lama sheegin, waxaana ghaaliba shaa'a markay shardiyo noqoto ficlu shardi ama low ay gasho lama sheego mafcuulkeeda, lama sheego sida khaalibka ah. Qur'aankana aad bay ugu soo aroortay iyadoo aan mafcuulkeedii la sheegayn. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen shay ghariibi hadday mafcuul u noqonayso carabiyada waa dhacdaa in la sheego markaas, sida shaacirku beytku yidhi: falow shi'tu an abkiya daman labakaytuhu calayhi walaakin saaxatu sabri awsacu. Falow shi'tu an abkiya daman, mafcuulkii waa an abkiya daman. Marka waa arrin ghariib ah. Marka maadaama arrin ghariiba yahay ayuu sheegay mafcuulkii sheegay, oo qof inuu ooyo dhiig ooyo halkii ilmadii dhiig ka yimaado oo ilmadii markaa halkeedii dhiiggu saa uga daato waa arrin ghariib ah. Marka wuxuu uhi falow shi'tu haddaan dooni lahaa an abkiya inaan ooyo daman dhiig aan ooyo labakaytu waa ooyi lahaa. Marka an abkiya ayaa waxay noqonaysaa mafcuulkii bay noqonaysaa. Marka hadduu saasoo kale ghariib u yahay waa dhacdaa mafcuulka in la sheego. Waalfarqu bayna in wa idaa, farqiga in iyo idaa u dhaxeeya hee ana alasla cadamu ljasmi, waa masale muhima masaladani. Waalfarqu bayna in wa idaa, farqiga in iyo idaa u dhaxeeya, ana alasla in asalku cadamuljasmi uu yahay inaan la goynayn oo la qatcinayn oo la jasminayn biwuquuci sharti, shardigu inuu dhacayo maca in la jirkeeda, iyo waljasmu iyo asalku inuu yahay in la jasminayo, cadam bay ku cadfan tahay. Waljasmu buu noqonaya biwuquucihi inuu dhacayo shardigu in la jasminayo asalku weeye maca idaa la jirkeeda. Walihaada ghalaba, kan daraaddii ayuu haalib u noqday isticmaalu lmaadi, maadi in la isticmaalo maca idaa, idaa la jirkeeda. Fakaanna sharta, waxaad mooddaa shardigu waaqicun bilficli, ficil ahaanba inuu dhacay, bikhilaafi in, in sidaa waa ka duwanta oo iyada waxa u haaliba mustaqbalka ayaa markaa u haaliba. Fa idaa qulta markaad tidhaahdo in abra' min maradii, haddaan ka bogsado xanuunkayga aan xanuunsanayo, atasaddaq bialfi diinaarin, waxaan sadaqadaysanayaa 1000 diinaar. Kunta waxaad noqonaysaa shaakan mid ka shakisan filbur'i ama filbar'i, labaduba bannaan. Bogsadkaad xanuunka ka bogsanayso mid ka shakisan baad noqonaysa. Taa hore waxa weeye in abra' min maradi, haddaan ka bogsado xanuunkayga atasaddaq bialfi diinaar. Wa idaa qulta markaad tidhaahdo idaa bari'tu, markaan ka bogsado min maradii, xanuunkayga aan ka bogsado. Bur'iga ama bar'iga bogsadka xanuunka laga bogsado waa u timaadaa saddexda markaa ficilba, bara'a iyo bari'a iyo baru'a, oo baabu karuma iyo baabu farixa iyo baabu sa'ala ama dakhala, intaba waa leedahay. Idaa bari'tu markaan ka bogsado min maradii, xanuunkayga aan ka bogsado, tasaddaqtu waa sadaqadaysanayaa markaad tidhaahdo, kunta jaaziman bihi, waxaad noqonaysaa mid goynaya oo jasminaya inaad ka bogsanayso, bihi ay bilbur'i. Aw kaljaazimi, ama waxaad ka dhigan tahay sidii mid jasminayo oo kale, sidaad ugu rajo badan tahay, kaannaka jaazimun baad ka dhigan tahay. Mu'allifiintu waxay inoo sheegayaan raximahum ullah labada adaatu shardiya in iyo idaa, iyagoo labadaba mustaqbal loo isticmaalo, haddana inay ku kala duwan yihiin. Midna shardigii waxaa la jasminayaa oo la goynayaa ilaaba ilaa inuu dhacayo, oo waa shay la og yahay inuu xasilayo. Midna shardigii loo badin maayo inuu dhacaayo ee waa laga shakisan yahay cala aqalli inuu dhacayo inaanu dhacayn. Saas aawadeed waxaad odhanaysaa in ataytanii akramtuk, haddaad ii timaaddo waa ku sharfayaa, waxaad ka shakisantahay inuu ku imanayo. Laakiin in talacat ishamsu akramtuk ma odhan kartid, waa khalad. Waayo qorraxdu inay soo baxayso waa la ogsoon yihi. Soo baxa qorraxdu soo baxayso Dee kama shakisnid. Marka in talacat ma odhanaysa, idaa talacat ishamsu akramtuk baad odhanaysa, idaa gharabat ishamsu akramtuk, wahaakada. Laakiin shaygii haddii marka uu yahay wax laga shakisan yahay dhicitaankiisa, waxaa la gelinayaa in. Hadday tahay shay la ogsoon yahay inuu dhacayana, waxaa la gelinayaa idaa baa la gelinaya. Masaladaas culamada balaaqadu waa sheegaan, aadna waa ugaga hadlaan fii kutubi albalaaqa. Qaarkoodna luqsi baabay ka dhigeen oo halxidhaala ayay ka dhigeen, sida markaa labadii beyta uu lahaa Zamakhshari: sallim calaa shaykhi nuxaati wa qul lahu cindii su'aalun man yujibhu yucadami, ana in shakaktu wajadtumuunii jaaziman wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi. Wuxuu uhi shiikhii naxwoolayda igu salaan, waxaanaad ku tidhaahdaa waxaan hayaa su'aal ruuxa ka jawaaba la qadarinayo, la xushmaynayo, la maamuusayo, waayo waa ruux wax garanayo ruuxa ka jawaaba. Ana in shakaktu wajadtumuunii jaazima, anigu haddaan shakiyo waxaad igu aqoonsanaysaa inaan wax jasminayo. Bal adigu garo, haddaan shakiyo waxbaan goynayaa oo aan qatcinayaa inay saa tahay. Wa idaa jazamtu fa innanii lam ajzimi, haddaan wax jasmiyana waxba ma jasmin. Waa luqsi, waa halxidhaale. Halxidhaalahaasi wuxuu ku saabsan yahay in iyo idaa. Ana in shakaktu wajadtumuunii jaaziman, shardigu inuu dhacayo haddaan ka shakiyo waxaad igu aqoonsanaysaa inaan wax jasminayo, waa jasmigii icraabta ahaa, oo intii waa jaazimatun ficlayn, laba ficil bay jasminaysaa. Wa idaa jazamtu fa innanii lam ajzimi, haddaan wax jasmiyo oo shardigu inuu dhacayo aan qatciyo, fa innanii lam ajzimi, jasmigii icraabtaa lama imanin. Idaadiibuu ku luqsinayaa oo ku halxidhaalaynaya, oo idaada shardiyada ahi dee waxba ma jasmiso. Wa idaa fi shicri khaasa, waa ka Ajrumigu odhanayo, wa idaa tusibka khasaasatun fatajammali, daruuray ka dhigeen, laakiin ikhtiyaaran miday wax jasmisa maaha. Marka jasmiga mar wuxuu uga jeedaa jasmiga icraabtaa, jasmiga marna wuxuu uga jeedaa shardigu inuu dhacayo, in la goynayo, la qatcinayo, la yaqiinsan yahay. Cajiib waxaa kaloo ah in markuu ku weydiinayo shadrigu kugu weydiinayo in buu geliyey, ta uu idaa kugu weydiinayana idaa buu geliyey. Ana in shakaktu wajadtumuunii jaaziman, wuxuu ku weydiinayaana waa intuu isticmaalay. Wa idaa jazamtu fa innanii lam ajzimi, wuxuu ku weydiinayaana waa idaaduu isticmaalay. Mas'aladaas ayuu markaa ku tilmaamaya. Culamo kala duwan baa luqsiga ka jawaabay oo ashcaar markaa ku cabbiray, mid ka midaynu ku kaaftoomayna. Wuxuu yidhi: qul fi ljawaabi bianna in fii shartiha jazamat wa macnaahu taradudu faclami, wa ida lijazmi alxukmi in shartiyatan waqacat walaakin lafduha lam yajzimi. Waana waadix oo tarkiib ahaan iyo macno ahaan waa cad yahay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.